Wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka kadib sharcigii dhaqan galay 11-kii bishan Abril, 11-keedii 2025-ka. Sharcigan ayaa waxa uu dhaqan galay kadib marka judge ka tirsan maxkamadda district court oo federaali ah uu ku raa dadka aan dhalashada haysan weli oo citizenska aan noqon, ama dhalasho oo dalkan uu ku dhashay ha ku qaato, ama qofka ha ku qaato naturalization ama shahaadada maarata dadka qaatay dalkan intay usoo haajireen shahaadada qaatay. Haddii aad marka labadaas midkood aadan ahayn oo aad haysato green card, permanent residencyga, ama aad haysatid F1 ama H1B oo visa ah ku joogto, waxa ay bishan 11-keedii dhaqan geliyeen sharci dhigayo oo mandate garaynayo in qof walbo laga rabo registration, inuu isoo register gareeyo qofka. Department of Homeland Security-ga haweeneyda haysata, Kristi Noem baa la yidhahdaa, ayaa si fiican u faahfaahisay qof kasta oo dalkan Maraykanka jooga oo aan dhalasho haysan, sharciga weyn oo dhalashada aan haysan, waa in uu isa soo register gareeyaa. Dadkaas marka waxay marka hore u duurxulaysay dadka undocumentedka ah oo aan sharciyadda haysan, dalka isaga nool, tartiibtooda maaragtay si hoos hoosay ah dalka ugu nool oo iska shaqaysta. Dadkaas ayaa loo duurxulayay marka hore, waxaana la yidhi qof kasta oo undocumented ah waa inuu isa soo register gareeyaa. Website-ka USCIS intuu galo, account ka samaysto, isregister gareeyo. Qofka marka maxaa ku dhici kara haddii uu isa soo register gareeyo? Waxaa dhici karta in hadda meel laguma oga sida la sheegay, laakiin hadhow in meel lagu ogaado oo la tarxiilo bay dadka badanaa ka cabsanayaan. Hadda kale dhuudhumashay dalka isaga joogaan. So dadkaas iyaga ah marka sharci baa lagu soo rogay oo dhigaayo qofka hadduu isa soo register garayn waayo, wuxuu face garaynayaa A, in la ganaaxo, la fine gareeyo oo ganaax la dul saaro; B, in la tarxiilo; labo C ina waxa waaye wuxuu face garaynayaa ilaa $5,000 in la ganaaxo qofka. Marka taas marka hore sidaas ayay ahayd, dadka undocumentedka ah ayaa loo waday, laakiin hadda waa la balaariyey oo waxaa laga dhigay oo sharcigan hadda 11-ka bisha dhaqangalay waxaa lagu soo daray qofka H1B visaha haysto, qofka haysto student visaha iyo qofka, they all have to in ay identification wataan caddaynayso ama some form of ID inuu wato qofka caddaynayo statuska dalka uu ku joogo. Dalka maxaa ku joogtaa? Ma green card baa haysataa, ma H1B baa haysataa, mase waxaa haysataa student visa? Marka dadka green cardka haysto is not exempt anymore. Kama sharcigan kama aha mamnuuc, kama duwana adiga dadka haystay intii hore. Waa in aad sharcigaaga aa wadataa some form of identification. Waxaa hadda bilaabatay in qolyo Immigration and Customs Enforcement ay sidii askartii Kenya oo kale dadka ay weydiiyaan kibaandhaha ama ID-ga ah ku joogto dalkan. So hadduu ku istaajiyo officer uu ku weydiiyo dalka maxaa ku joogtaa, number kow waxay kaaga bilaabayaan horta citizen ma tahay dalkan? Are you US citizen? Yes haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa halkaa inuu kaaga haro, laakiin haddaad tidhaahdo no, wuxuu ku weydiinayaa caddaynta sharciyadda dalka aa ku joogto. So qof walbo waxaa laga rabaa in uu ID wato caddaynayo statuskiisa uu ku joogo dalka ama visihiisa waa inuu wataa oo dusha ku wataa. Waxay yidhahdeen waa in 24/7, 24-ka saac haddii lagu weydiiyo lagaa heli karaa some form of identification ku caddaynayo sharciyaddan. Marka waxaa keenay haddeer oo micnaha ay u yeelatay oo coverageka iyo buunbuuninta loogu hayo waxa waaye dalka Maraykanka dastuurkiisa wuxuu dhigayaa in hataa booliiska haddaad citizen tahay inaa ID tusto aysan qasab kugu ahayn, una ku weydiin karin out of nowhere. Intuu iska kaa istaajiyo kuma dhihi karo sharcigaaga na tus ama sharcigaaga keen ama ID-gaaga ii sheeg ama magacaaga hataa ii sheeg. Waa diidi kartaa intaba. Constitutionally way ogyihiin iyaga, wayna garanaya sharciga. So that's the reasonka marka dadka way isdhex socdeen, wax ID wadan jiray iyo wax sharci la weydiin jiray midna ma jirin. Laakiin because of this dekreetada madaxweynaha uu saxiixay January 20-keedii oo ku saabsanayd in dadka Amerikaanka amnigooda iyo badqabkooda la ilaaliyo, Oo weliba arrinkan registrationka iyo arrinkan caddaynta inaad wadato waxaa lala aaday maxkamad. Laba qolo oo waxaa jiray xuquuqda ibni aadanka iyo waxaas u dooda oo iyagu ka hor yahay. Waa Alien Registration Act 1940gii baa lasoo bilaabay sharcigaas. Waa in qof walbo uu isregister gareeya. Dadka marka waxaa la yidhi all immigrants, qof kasto aged 18 years and above, oo 18 sano ka weyn, must carry proof of registration with them 24/7. 24-ka saac waa inaad wadataa ID caddaynayo qofka aad tahay iyo registrationkaaga iyo dalka waxa aad ku joogto. Haddii evidencesigaas marka aad keeni weyso, they could face up to $5,000 lagu ganaaxi karaa, 30 maalin oo jeelna waa aadi kartaa, ama labada waa lasuu kaa daraya. 5,000 waa lagu ganaaxayaa, 30 maalin oo jeelna waa aadi kartaa. Waxaa kale oo muhiim ah oo akhyaaray muhiim ah aan rabaa inaan idinla wadaago asxaabteyda, kuwa qolka ku xiran iyo kuwa kaleba isla share gareeya insha Allah. Waxaa aad iyo aad loo bumbuuninayaa in haddii address aa ka guurto adiga oo sharci suga ahaa oo address kale aad degto, ama magaaladii aad deganeed aad ka guurto magaalo kale aad degto, which is the same thing as changing your address anyways, oo addresskii aad ka guurto, waxaa lagaa rabaa within 10 days, 10 casho gudahooda waa in aad kusoo update garaysaa addresskaaga. 10 maalin gudahooda address change haddii aad samaysid, ama sharci suge aad tahay ama qof hadeer parole iyo wax u socdaan iyo maxkamada ay u socdaan aad tahay, ilaahumaad apartment A ka guurtay apartment B degtid, waa inaad 10 casho gudahooda aad ku soo register garaysaa. Haddii aad soo register garayn weysa, la yidhi, failing to update this information, waxaa laga yaabaa ida nafteeda $5,000 in lagu ganaaxo iyo 30 maalin oo xabsi ah, ama in lasugu kaa daro labadaba. Just a minor thing like inaad bedesho adresskii aad ka guurtay oo adresskan cusub aa guurtay aad maaragtay tagto. I know a lot of you waxaa dhihi doontaan sharciga wuu jiray markii horeba, update-kana dee lawyerka aad haysatay baad ka buuxinaysay. Laakiin don't forget, adresska haddaad ka guurto 10 casho ayaa haysataa. Waxa muhiimka waa timeka. 10 days bes baa lagu siiyey. Ma aha 14 days, 2 weeks ma aha, ma aha 3 weeks ma aha, bil kadib ma aha. 10 days baa lagu siiyey in aad u sheegto. Haddii aad ka guurtay adresskii, let's say 2 weeks kadib aad soo xusuusatay inaadan weli lawyerkiina u update garayn, maxkamaddii aadan u update garaynin, remember, 10-kaas ma casho gudahooda waa inaad sheegataa, aad ku bedeshaa adresskaaga. Waxa ay sheegeen dadka green cardka haysta is not exempt from it. Waa ina ay wadataa green cardkaaga ama caddayntaada. Arrinkan muhiim waaye. Dadka marka hore waa la iska socon jiray, ID-ga la iska wadan jiray. Dadka marka undocumentedka ahaa oo hadda isregister gareeyey waxaa la siinayaa warqado sheegayo inay registered yihiin. Dadkaas waa inay warqadahaas ay wataan. Marka arrinkan waa arrin muhiima. Sharciganna 11-ka Abril buu dhaqan galay. Si buu u fudud yahay, like address change-ga inaad 10 days kusoo report garayso, ID-gaaga inaad dusha ku wadato, waxaa sharciga aad ku joogto iyo warqadahaaga aad mar walbo 24/7 lagaa heli karaa, 24-ka saac. Si way u fududahay, sina way u adag tahay, laakiin dadka ay ku adakaan doonto waa dadka undocumentedka ahaa oo aan isregister garaynin oo dalkan ku joogay dhudhuumashada. Qofkii isaga isgeeyey oo isregister gareeyey ama viisihiisa haysta waa caadi. Midda kale, dadka oo sida waxay sheegeen dadka hataa Canada ka imaanayo oo dalkan 30 maalin, 30 casho ka badan joogayo dalka Maraykanka, they have to do the registration too. Ilmaha, haddaa ilma haysato, ilmaha 14-ka ka yar waalidka u register garaynayo. Wixii 14 ka weynna re-registration baa samaynaysa. Haddii cunugaaga isagoo 13 jira uu imaaday oo uu sharci sugaa isla tihiin oo 14 uu ka yaryahay, waalidkaa u register garanaya. Maalinkuu 14 gaaro re-registration baa u samaynaysa, dib baa haddana loo register garaynaya. So wixii kasoo kordha insha Allahu tacaala waan eegi doonaa arrimahan immigrationka, laakiin arrinkan isgaarsiiya waan intaas ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waan idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.